Haabit binu Qays Alansaariy. Maa ujiizat wasiyatu mri'in, qof dardaarankiisii lama fulinin, qofkaasoo awsaa dardaarmay bihaa wasiyada bacda mowtihi siwa wasiyati Haabit binu Qays. Nin dhintay oo markuu dhintay kadib dardaarmay oo dardaarankiisaa la fuliyey ma jiro ilaa Haabit binu Qays mooyaane. Markuu dhintay kadib buu dardaarmay. Oo talow xaggee lagu arkay markuu dhintay kadib? Markuu dhintay kadib ayaa lala kulmay ninkaasoo wuu dardaarmay oo dardaarankiisina waa la fuliyey. Haabit binu Qays Alansaariyu sayidun sayid weeye min saadaati Alkhasraj, nimankii reer Ansaareed ee Khasraj la ohan jiray odayaashoodii buu ka mid ahaa. Almarmuuqiina ee la fiirinaya ee lagu ilnaqayey. Wa wajhun weeye nin madax u ahaa. Wujuuhu lqowm waxaa la yidhaha dadka saadada. Wa wajhun buu ahaa nin madaxa oo sayid ahoo min wujuuhi Yasriba, Yasriba odayaasheeda waaweyn ka mid a, almacduudiina la tiriya kow laba la yidhaha, odayaasha magaca le kow laba la yidhaha ka mid ah. Wa kaana ilaa dalika wuxuu ku darsaday, waxaa usii weheliyey ilaa dalika zakiya alfu'aadi, nin aad u fahmo badan buu ahaa. Xaadir albadiihati, garashadiisu ay cajiib tahay waaye. Badiihada waxaa la qofka yani si surcaa durbe wax ku fahmaaye. Xaadir albadiihati buu ahaa. Raa'ica albayaani buu ahaa, nin markuu hadlayana hadalkiisu fasiix yahayo uu aad ku cajabgelinaya buu ahaa. Jahiiro sawti buu ahaa, nin sawt dheer buu ahaa. Idaa nadaqa markuu hadlo, idaa nadaqa Haabit binu Qays markuu hadlo, ya marxaban, yani baza alqaa'iliina, baza alqaa'iliin, dadkii hadlaayay oo dhan waa ka qaalib noqonaya. Nin kastoo hadlay markuu Haabit hadlo bes wixii oo dhan wuxuu ka dhigayaa aye. Wa idaa khadaba markuu khudbeeyana asara saamiciina, dadkii maqlaayo dhegaysanaya oo dhan qaluubtoodii buu qafaalanayaa, fasaaxadiisa iyo ninkaa bayaankiisa iyo hadalkiisa macaankiisa. Aye marxaban, nin fasaaxo badan buu ahaayo, hadduu mar asagu hadlo wax hadli karaba ma jiro. Wixii horoo ka horreeyeyna eberben waxaa la yidhi, macni markii majliska laga hadlayo nin kaa faseexa badan ee kaa hadli og hadduu hortaa hadlana waxba kuuma hambeeyo, hadduu kaa daba hadlana wuu ku ceebeeyaa baa li. Hadduu ninka fasaaxada badan oo xaajada kaaga hormarana dee wuxuu ka tegayaba male, meel kastaba asagaa taabanaya, markaas si fiican u hadlaya, maxaad sheegi marka gadaashi. Hadduu kaa dambeeyana dee wuu ku caybayn oo adigu de marka hore waxba maada sheegine, wixii oo dhan ba de asagaa wuxuu ka dhigayaa aka. Marka markuu asaga hadlay waa la kala tegi, dadka qaa'iliinta o dhan meeshay ku kala yaacayaan. Wa huwa axadu saabiqiina buu ka mid ahaa ila alislaami, dadka islaamnimada u hormaray buu ka mid ahaa fii Yasriba. Id maa kaada muusan sigin oo yastamicu inuu dhegaysto ilaa ayi dikri alxakiim, kitaabka xakiimka aayadihiisi weeye. Adikru alxakiim waa qur'aanke, aayadihiisa inuu dhegaysto muusa sigin. Yuratiluha xaaluu akrinaya aayadahaas addaaciyatu lmakiy, daacigii weynaa reer Makaad, ashaabu Muscab binu Cumayr, bisawtihi shajiyi, sawtkiisa yani murugta lahaa cajiibka ahaa, iyo warjarsihi dhawaaqiisii annadiyi yani qoyanaa wey, jarsiga yani waa dhawaaqiisii dheeraa. Xataa asara alqur'aanu, qur'aanka ilaa uu qafaashay samcahu, yani Haabit binu Qays maqalkiisii, bixalaawati waqcihi, qur'aanka dhiciddiisa macaankeedu dhegihiisa ku qafaashay. Wa malaka qalbahu, qalbigiisii buu milkiyey qur'aanku biraa'ici bayaanihi, yani bayaan, yani fasaaxadiisa iyo bayaankiisa cajiibka. Wa khalaba lubahu, qalbigiisi buu siibay mimaa xafala bihi, wuxuu qur'aanku xumbaarsan yahay oo min hadyin iyo wa tashriicina waay, hanuunkii iyo axkaamtii uu qur'aanku xumbaarsanaa waay. Fasharaca allahu, ilaahay baa u sharxay sadrahu Haabit binu Qays laabtiisa liliimaan, sadra Haabit binu Qays liliimaan. Wa aclaa qadrahu, qadarkiisi baa ilaahay weyneeyey. Wa rafaca dikrahu, dikrigiisi baa ilaahay kor u qaaday. Bilindiwaa'i, uu dumanka uu u dumay oo taxta liwaai nabiyi lislaam sala allahu calayh wasalam. Ay nabigii ilaahay uu islaamka la soo diray yuu jamaacadiisii ka mid noqday. Walamaa qadima rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ila almadiinati, markuu yimid nabigu, markuu Madiine yimid muhaajiran xaalu yahay, istaqbalahu waxaa nabiga qaabilay Haabit binu Qays fii kowkabatin, yani ayuu ku qaabilay jameeco kabiiratin aad u weyn, kowkabo weyn buu ku qaabilay, jamaaco weyn iyo ciidan oo min fursaani qowmihi, qowmkiisa yani fursaantoodii, raggoodii shubbaanta ah iyo raggii fursaanta ah. Akrama istiqbaalin, yani soo dhoweyn iyo istiqbaal midkii ugu wanaagsanaa. Waraxaba bihi.
Waraxaba bihi, nabiga ayuu soo dhoweeyey iyo wa bisaaxibihi Sidiiq ajmala tarxiibin, soo dhoweyn midda ugu wanaagsanay. Wa khadaba, wuu khudbeeyey, bayna yadayhi, nabiga hortiisa ku khudbeeyey, khudbatan, khudbo, baliiqatan, xeel dheer, iftataxa, uu ku furfurtay, bixamdillaahi caza jalla wacaza iyo wasanaa'i calayhi, inuu Ilaahay ammaano, wasalaati wasalaami cala nabiyi, iyo salli iyo salaamada nabigiisa uu ku sallinayo o salaamayo. Wakhtatamahaa, wuxuu ku khatimay khudbadaa dheer ee fasiixa markuu nabiga hortiisa ku aqriyey biqowlihi, qowlkiisii: wa innaa anagu nucaahiduka, waxaan kugula ballamaynaa yaa rasuul Allah, oon ballan kuugu qaadaynaa, calaa an namnacaka, inaanu ku mancinoon ku difaacno, mimaa inaan kaa difaacno oo namnacu bihi anfusanaa wa awlaadana, anada iyo awlaadaanada iyo haweenka annaga aanu ka difaacayno, inaan adigana kaa difaacno ayaan ballan kuugu qaadaynaa, hortaanada hortaadan ka qaadayna. Famaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, liqaa'a daalika, taas beddelkeeda maxaanu helaynaa? Sidaanu naftaannada iyo ehelka annaga u difaacayna haddaanu ku difaacno oo adiga sokadaada aanu ku dagaalannoonu ku dhimanno, maxaanu helaynaa taa beddelkeeda? Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: aljannatu, jannaad helaysaa, beddelkeeda waa janno. Famaa kaadad, maysa siginoo, kelimatu ljanna, jannada kelimadeedii, tusaafixu, inay taabanaysa, aadaama alqawmi, qoonka dhagahoodii, aadaana alqawmi, xataa ashraqad wujuuhum, wejigoodii baa ifay, bilfarxati, wazahad, waxaa iftiintay, qasamaatuhum, wejigoodii baa ifay oo bilbahjati, yani farax buu ka sir. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: radiinaa yaa rasuula Allah, radiinaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waa raalli noqon. Wax kasta oo difaacaaga iyo diinta difaaceeda aan u galn u marna, haddaanba janno ku helayna beddelkeeda, raalli baa noqonay bay. Wa mundu dalika alyawmi laga soo bilaabo yujcal rasuulu, rasuulku ila salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, Haabit ibna Qays wuxuu ka dhigtay nebigu khadiibahu, kamaa kaana Xasaan binu Haabit siduu u ahaa shaacirahu. Xasaan binu Haabit shaaciru rasuulilah baa la odhan jiray, gabyaagii nabigu ahaa. Mar alla markay gaaladu diinta iyo nabiga wax ka sheegaan buu dhibi nabigu jiray: u jawaab, ajib canii, ay allaahuma ayidhu biruuxi lquds, u jawaab Ilaahayow, ruuxulquds waa Jibriil, ilaahu ku adke, ayuu nabigu ohan jiray. Siduu Xasaan shaacirkiisa u ahaa, Haabit binu Qaysna yani wuxuu ahaa yani khadiibuhu, nabiga khadiibkiisi buu ahaa. Meel kastoo munaasabo looga baahan yahay wuxuu u diri jiray ninkaasa hadli jiray. Fa saara, wuxuu ahaaday nabigu, idaa jaa'atu, markay u timaado, wufuud lcarab, carab wufuuddeeda markay u imaato, litufaakhirahu, inay yani nabiga la fahamtanto oo aw tunaadirahu bialsinati alfusaxaa, ayagoo nabiga usoo bandhigayo nimanka fusaxada, yani khudbooyinkoodii, hadalladoodii almaqaawili ee baliiq ahaa wey. Maqaawilku yani waa khudbooyinka iyo fasaxadii baliiq ahayd oo min khudabaa'iha ka mid a iyo wa shucaraa'iha, gabayahoodii. Nadaba lahum, nabigu wuxuu ugu yeeri jiray Haabit ibnu Qays limusaawalatihi limuwaasalati alkhudabaa, nimankaa khudabada ah dee inuu difaaco oo markay hadlaan oo fasaaxadooda lala cajiibo, inuu asaguna markaa hadlo oo dee waxoodii oo dhan ba uu dekam ka dhigo. Ay ninkaa unbaa u jawaabi jiray wey. Wa Xasaan ibnu Haabitna limufaakharati shucaraa, Xasaan ibnu Haabitna muxuu diyaar u ahaa? Nin alla ninkii gabay ku faano ya ayuu nabiga uga yani xaggiisa ka hadli jiray, asagana uu gabi jiray. Nin kastoo gabyaa aba dee Xasaan baa ka cajibsanaa. Walaqad kaana, wuxuu ahaaday Haabit ibnu Qays mu'minan buu ahaa. Haabit ibnu Qays nin mu'min uu ahaa, camiiqa aliimaani, iimaankiisu waa aada u xeel dheer yahay. Taqiyan buu ahaa, nin taqi oo taqwo badan, saadiqa taqwa, taqwadiisuna ay dhab tahay wey. Shadiid alkhashyati min rabbihi, rabbigiibuu aad uga baqi jiray. Cadiima alxadiri buu ahaa, nin aad uga digtoon oo ka cabsanaya min kulli maa yuqdibu allaha jala wacaz, wax alla wixii Ilaahay caragelinayana aad buu uga cabsan jiray. Falaqad ra'aahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa arkay daata yowmin halican jazican khaa'ifan ay xasiinan, asagoo aad u cabsanayo, halican asagoo cabsanayo, jazican oo haddana aad u murugaysan, tartacidu faraa'isuhu, laabtiisu ay lulanayso, qalbigiisu uu lulanayo, khawfan iyo wakhashyatan. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa bika yaa abaa Muxamed? Nabigu wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay yaa abaa Muxamed? Haabit binu Qays baa la odhan jiray kunyadiisa abaa Muxamed. Fa qaala, wuxuu yidhi: akhshaa, waxaan ka baqayaa, an akuuna, inaan samo yaa rasuula Allah, inaan halaagsamo umaan ka cabsanaya oo caro Ilaahay igu dhacdo. Haabit binu Qays: laqad nahaana allaahu, Ilaahay baa wuxuu naga reebay jalla wacaze, an nuxiba, inaan jeclaano, an nuxmada, ina lagu mahadiyo, bimaa lam nafcal, waxaana samayn, waxaana yeelin. Wa ajidunii uxibu alxamd, anigoo in lay mahadiyo lay ammaano jecel baan isku arkaa, naftaydii baan arkaya. Ya ko wax aadan samaynin in lagugu mahadiyo oo magaceeda adiga lagu siiyo inaad jeclaato maaha. Marka waana laga reebay taas.
Marka waxaan arkaa buu yidhi naftaydiina inay ammaanta jeceshahay, marka inaan halaagsamaan ka yaabaya. Wanahaanaa wuxuu Ilaahay naga reebay cani ilkhuyalaa, kibirka, yacni xaragada. Wa ajidunii waxaan yani ishelayaa uxibu inaan jeclahay addahwa, xaragadana waan jeclaano xoogaa, yani naftayda yani sharafta iyo xaragada waan jeclahay buu yidhi. Famaa zaala kama zuulin alrasuulu salawaatullaahi wasalaamu calayh yuhadi'u inuu yani dejinayo nabigu min rawcihi argagaxiisi, xataa qaala ilaa uu yihi nabigu: yaa Haabit, alaa tarlaa, miyaadan raalli ku noqonaynin an taciisha inaad noolaato xamiidan maxmuudan xaalata isagoo adigoo lagu mahadiyey oo raalli Ilaahay uu kaa yahay, wa tuqtala aad dhimato oo shahiidan shahaadana aad ku dhimato, oo watadkhula aljannata jannada aad gasho, soo raalli kuma tihi? Fa ashraqa wejhu Haabit baa ifay bi haadihi albushraa, bishaaradaas markuu nabigu u sheegay buu aad wejigiisii baa farxay. Wa qaala wuxuu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow raalli baan ahay buu yidhi. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: ina laka dalik, taasaa kuu sugnaatay inaad noolal wanaagsan oo Ilaah iyo rasuulkiisuba ka raallihiin aad ku noolaato, markaad dhimanaysana shahaado aad ku dhimato, markaad dhimatana janno aad gasho, taasaa kuu sugnaatay ood leedahay buu nabigu ku yidhi. Walamaa nazala markuu soo degay qowluhu jalla sha'nu, Ilaahay qowlkiisa markuu soo degay jalla sha'nuhu, sha'nigiisa weynaaye: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo nabiga rumeeyo, laa tarfacuu aswaatakum, sawdkiina ha kor yeelina, fawqa sawti nabiyi, nabiga sawdkiisa ha ka kormarinina, walaa inayna burin. Haddaad nabiga codkiisa codkiina ka kormarisaan markaad u dhawaaqaysaan, si idinku isugu dhawaaqdaan aad ugu dhawaaqdaan, nabiga yacni xurmadiisi iyo adabtiisi baad jebiseen, marka acmaashiinni baa burayay. An taxbada acmaalukum, lianlaa taxbada acmaalukum, acmaashiinu inayna burin, walxaal antum laa tashcuruun, adinkoon garanaynin. Wa yaa nabiga haddaad suhuul edeb kula mucaamalooto, acmaashaadi xasanada saalixaadkaaga oo dhan ba eber noqonay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa qadariyey oo sharifaye, adiga wuxuu kaa mudan yahay mu'minka nabigaagi uu yahay xurmuu kaa mudan yahay, xurmuu kaa mudan yahay. Waa inaad wax walbaba ka jeclaad, waa inaad ogaato inuu naftaada kaaga owleysan yahay. Tajanaba aayaddaa markay soo degtay, tajanaba wuu dheeraaday Haabit binu Qays. Haabit binu Qays wuxuuba ka carar oo ka fogaaday majaalisa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga majaalistiisii oo dhan buu isaga cararay, cala araqmi min shiddati xubbihi lahu, asagoo nabiga yacni jaceylkiisa uu aad ugu daran yahay yuu haddana ka cararay, iyo wa fardi tacalluqihi bi, aadna nabiga ugu xirnaa, yuu haddana majliska imaan waaye. Walazima beytahu, gurigiisii buu iska laazimay, xataa laa yakaada ilaa yani laa yakaada uusa ka zuulinoo, xataa laa yakaada ilaa uusa siginoo yabraxu inuu ka zuulayo ilaa liadaa'i lmaktuuba, salaada maktuubada bes unbuu guriga uga soo baxaya. Jamaacada markuu tukadana haddana waa noqonaya gurigiisa unbuu ku noqonaya, meelaha nabigu fariisanaya majaalisti ma imaanayo. Faftaqadahu nabiyu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, nabiga ayaa waayey ninkii Haabit ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi: man ya'tiinii bikhabarihi, war ninkii Haabit ahaa ma arage, ma haye e, majaalistayda waan ka laahay, ninkii xaggee aaday, yaa ii keenaya warkiisa? Faqaala rajulun oo min alansaari wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, anaa warkiisa kuu keenay. Wadahaba ilayhi, wuu aaday, fawajadahu wuu helay fii manzilihi, gurigiisa asagoo jooga, maxsuunan murugaysan, munakisan ra'sahu, madaxa hoos u raariciyey. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: maa shaanuka ya abaa Maxamed, maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi: sharun, shar baa jirto, shar. Qaala wuxuu yidhi: wamaa daaka, maxay tahay sharta kuwaas, maxaad yacni sharta aad sheegaysa ood ka cabsanaysa, maxaa dhacay? Qaala wuxuu yidhi: innaka adigu tacrifu, waad og tahay, annii anigu rajulun inaan ahay nin jahiiru sawti, sawtkiisa uu dheer iyo cod dheer, wa anna sawtii sawtkaygu kasiiran in badan maa aad u badan, kasiiran maa in badan yuu yacluu ka kor noqday calaa sawti rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Xayl anaaba cod dherirka u dhasho, anaaba og buu wax badanoo badan nabiga codkayga aan ka kormariyo codkiisa wa. Waqad nazala, waxaa soo degay, min alqur'aanina maa taclamu, waxaad ogta. Ee aayadda qur-aankaa soo degtay suurat alxujuraat, ilahi uu leeyahay: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacd. Wamaa axsibunii isu malayn maayo ilaa qad xabida camalii, camalkaygu inuu buray umaan u malayn, wa ananii aniguna min ahli naari aan ka mid. Waxaan isu malaynaya camalkaygu inuu buro oo anigana min ahli naari baan ka mid ahay wey. Farajaca rajulu, ninkii waa laabtay, ila rasuuli buu u laabtay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wa akhbarahu wuxuu u sheegay bimaa ra'aa, wuxuu arkay iyo wamaa samica, wuxuu soo maqlay. Ninkii Haabit ahaa inuu murugaysan yahay uu ku murugtii uu ku arkay iyo wixii uu soo maqlay hadalihiis.
Faqaala wuxuu yihi nabigu idhab ilayhi u tago waqul lahu waxaad u tidhahdaa lasta min ahli naar, adigu ehlunaarka ka mid ma tihid, walaakinaka adigu min ahli jannati baa tahay. Fiir, waa loo bishaareeyey. Muxuu bishaaradaa ku helay Thaabit binu Qays? Ta'adubkii iyo cabsidii Ilaahay oo gashay nabiga maciisa calayhi salaatu wasalaam. Markii nabiga aadaabtiisa laga hadlayo sawdkiina ha ka kor marinina, wuu cabsaday ninkaas. Fiiri, gurigiisi wuu iska fadhiistay, wuxuu yidhi sawdkaygu waa koreeya. Marka aadaabtii uu nabiga kula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam iyo cabsidii gashay yaa waxaa loogu bishaareeyey fiiri janno. Fa kaanad waxay noqotay haadihi middan bishaaratan cudmaa, bishaaro weyn oo lithaabit u sugnaatay, dalla uu ahaaday yarju mid rajaynaya khayraha khayrkeeda dawaala xayaati intuu nool yahay o dhan. Waqad shahida Thaabit binu Qays wuxuu xaadiray maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam almashaahida kullaha, dagaalihii o dhan buu ka qayb galay, siwaa Badrin, Beder mooyaane. Wa aqxama nafsahu, naftiisa wuxuu ku dhex tuuray oo galay fii qimaari lmacaariki, dagaalaha bartankooduu galay. Qimaarka waxaa leeyahay meesha dagaalku ka socday ugu daran moolka ayuu dhex galay, dalaban lishahaadati, isagoo raadinaya shahaado, allatii shahaadadaasoo basharahu biha nabiy uu ugu bishaareeyey sala allahu alay wasalam. Fa kaana wuxuu ahaaday yukhdi'uhaa mid gafaya fii kulli mara, dagaal kasta meesha ugu khatarsan buu gelaya, mana dhimanayo, isagoo fayow buu ka soo laabanaya. Ay marxaban, meel kasta markuu dagaalka gaaro ma dhimanayo, isagoo fayow buu ka soo baxaya. Wahiya iyaduna qaaba qawsayni ay u gaaraysa minhu xaggiisa ow adnaa, shahaadadii qaaba qawsayn bay usoo gaartay, ow adnaa waaba kaga sii dhowday. Maca daalika waa aka ilaa an waqacad, ilaa ay dhacday oo xuruubu ridda, dagaalihii lala galay kuwii ridoobay islaamnimada ka ridoobay, bayna almuslimiina iyo wa Musaylimat alkadaab, muslimiinta iyo Musaylimatulkadaab yani asxaabtiisii dhex martay, dagaalka dhex maray calaa cahdi Sidiiq radia allahu canhu, se Abubakar khilaafadiisii waa markuu khaliifka noqday. Walaqad kaana waxa uu ahaaday Thaabit bnu Qays, walaqad kaana wuxuu ahaaday Thaabit bnu Qays idaaka waqtigaas amiiran madaxa buu ahaa linjundi alansaari. Dagaalkaas yani lagu qaaday Musaylimatulkadaab lagu qaaday, ciidanka reer ansaareed buu hogaaminayay. Wa Saalim ninka la yidhahdo mawlaa Abi Xudayfatana amiiran buu ahaa lijundi lmuhaajiriin, muhaajiriintana ninkaas aha. Markaan soo marray qisadiisii ka cabsadeen muhaajiriintu in xaggiisa looga yimaado, amiirku hadduu daciifo ciidanku waa daciifaya mogta. Markaas niyo amaad nugu daciiftaa, haddiiba aniga xaggayga leegama yimaado buu yidhi oo laynkaga yimaado, fa bi'sa xaamilulqur'aani akuunu, nin qur'aan xumbaaray anigaa ugu baas badan buu yidhi, nin qur'aan yaqaana buu yidhi, haddiiba xaggayga laynkaga yimaado buu ay Saalim ninka la yidhahdo mawla abi, yani mawla Abi Xudayfa, ajiib waay, waa inoo imaan doonaa qisadiisa gadaal buu ku keeni doonaa. Ninkaana wuxuu ahaa amiiran buu ahaa lijundi lmuhaajiriina, wa Khaalid binu Waliidna qaa'idan liljeyshi kullihi, ciidanka oo dhanba muhaajiriin iyo ansaar iyo abnaa'u lbaadiya markii laysku daro kulli waxaa hogaanka u wadahaa, mas-uul u wada ahaa yani Khaalid bin Waliid waay. Ansaarihi ciidanka ansaartiisa, wa muhaajirihi kuwiisa muhaajiriinta, iyo waman fiihi dadka ku dhex jira oo min abnaa'i lbawaadiya waxa baadiyaha ka yimid wey, carabtii baadiyaha ka timid. Ay walaqad kaanat waxay ahaatay alriixu iyo wadawla, walaqad kaanat waxay ahaatay alriixu quwadii iyo wadawlatu dowladdii ay fii julli lmacaariki dagaalka weyninkiisa limusaylamata iyo wa rijaalihi calaa juyuushi lmuslimiin. Dagaalka markii la bilaabay yacni quwadii iyo dowladda waxaa looga jeedaa nasriga iyo qalabadii waxaaba markii hore yeeshay Musaylimatulkadaab iyo ciidamihiis. Rag muslimiinta la kacayba oo markii dambe waaba ilaaba la joojin waaye, marka khatar ba la geliya ciidamihii muslimiinta. Xataa balaqa ilaa uu gaaray bihim muslimiinta alamru amarkii, yani xataa balaqa ilaa uu gaaray bihim dheh ciidamihii Musaylimatulkadaab alamru amarkii an iqtaxamuu inay isku daadiyaan fusdaata Khaalid bin Waliid, ninkii ciidamaha dhanba hogaaminayey ciidamaha muslimiinta, teendhadiisa gadaal buu ka dhisanaya, meesha ciidanka gadaashiisa ayaa teendhada loogu dhisayaa. Teendhadii bay saldhiggii bay qabsadeenba, ninkii dhammaa amiirka ahaa teendhadiisi baa gacanta lagu dhigay oo la qabsadayba. Wahamuu waxayba hamiyeen biqatli zawjati Ummu Tamiim, zawjada Khaalid bin Waliid oo meeshaa ku jirtay teendhada ku jirtay bayba inay dilaan bay gacanta ku dhigeen, laakiin mid ayaga ka mid ahaa badbaadiyey magangeliisiiyo yani gabadhii ku hagoogtay. Waqadacuu waxayba gooyeen xibaalal fustaati teendhada xarkaheedii oo dhan dhagaatiyihii bay u gureen. Wamazaquuhu way jarjareen shara mumazaqin, markaasay teendhadii dhammayd way jarjareen way. Fa ra'aa wuxuu arkay markaas Thaabit binu Qaysin yowma daaka maalinkaas min tadacduci lmuslimiina muslimiinta ducfigoodii maabuu arkay shaxana qalbow qalbigiisa ka buuxiyey asan tiiraanyo iyo wakamadan murug.
Muslimiinta oo daciifay oo dib isii guranayo oo murtadiinta inay baacsanayaan ilaa bay teendhadii qabsadaan, aad buu qalbigiisa yacni murug baa ka buuxsan. Wa samica wuu maqlay min tanaabusihim, kaftanka ay iskaftaminayaan, iscayda iscaayayaan, maa mala'a sadrahu, laabtiisa wax ka buuxiya, haman iyo waqaman. Markay yani qoladii bayba soo riixayaan oo muslimiintiiba lasii riixayo, ayagiibaa haddana is eed-eedayo, ansaartii iyo muhaajiriintii iyo abnaaulbawaadi waa la is eedaya. War waxa aan dagaalamayno oo dhinacooda looga imaanaya waa adinka. Kuwa abnaaulbawaadi waxaa leeyahy war dagaalba ma taqaanaane, waa iska socotaan, waa balaayada dhinaciinaa laga soo gelaya. Kuwana waxay leeyihin war adinkaa fuleeye, annaga waan dagaalamaynahay, adinkaa magaalo iska jooga oon dagaalka rabin oo fulayn. Ayagii baa muslimiinta isku jeestay. Fa abnaa'u lmuduni, kuwii magaaladooyinka deganaa reer magaalkaa, yarmuuna waxay ku ganayaan, caayayaan ahlalbawaadi, kuwii ahlubaadiyaha waxay ku ganayaan biljubni, fulaynimo. Wa ahlulbawaadiina yasifuuna waxay ku sifeeyaan abnaa'a almuduni biannahum ayagu laa yuxsinuuna alqitaal, si dagaal loo galo ma yaqaana. Maxay ka ogyihin waa reer magaal, dagaal maxay ka yaqaanaan bay leeyihin. Kuwii reer baadiyahana saasay leeyihin. Hay, walaa yadruuna malxarbu, dagaal waxay tahay ma yaqaan. Magaalo oo nabadgelya unba iska joogi jireen, biya iska cabi jireen, maxay ogyihiin bay leeyihin. Kuwa dadka reer baadiyaha mogtahay dad adag oo cajiibaya ayaga isku tiriyaan oo dadka magaalada jooga inay waxba ahayn oo dad iska jilicsan oo raaxa jecel inay yihiin yay ku xisaabaan. Dadka magaalada joogana waa dad xalaaro loo ilbax ahoo aqoon lay isku tirinayaan oo acraabtu inay waxba garanayn, reemiyigu iska orod ma ogi inay waxba aqoonin yay ku xisaabayaan. Marka taasaa la isku ganayaa. Cinda dalika yutaxanada Thaabit binu Qays. Thaabit binu Qays xaanuud buu marsaday, catarkii meydka la marin jiray weeye. Wa takafana, kafankiisa caddaana wuu xirtay. Wa waqafa, wuu istaagay calaa ru'uusi alashaad. Markuu arkay in dib loo guranayo, la cararayo, ninka geeri inuu dhinto shahaado u diyaar garoobay, xaanuudna waa ismariyey, mara cadna wuu soo xirtay, khalaas wax ka maqanba male. Wa qaala wuxuu yaa macshara almuslimiin, maa haakada, maa haakadaa, sidaa kunaa maanu ahayn nuqaatilu kuwa u dagaalamo maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Nabiga markaanu la jirnay dagaalka, dagaalla aan la geli jirnay acdaada ilaahay, waxaan aad samaynaysaan anagu maana saa umaana dagaalami jirin buuri. Bi'sa maa cawadatum, bi'sa maa cawadtum acdaa'akum min aljur'ati calaykum. Bi'sa waxaa baas leh maa cawadtum waxaad oga caada yeesheen acdaa'akum acdaadiinni oo min aljur'ati calaykum inay idinku dhiiradaan ah. Cadowgiinni baaba idin baacsanaya oo inaad fulayo tihiin bay idin arkeen wey. Wa bi'sa waxaa baas leh maa cawadtum anfusakum, naftiinna waxaad oga caada yeesheenoo min alinkhidaari lahum, inaad iyaga ka carartaan oo ka cabsataan. Uma rafaca darafahu, daraftiisiibuu ila samaa kor buu fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi allaahuma allahyow innii anigu abraw ilayka, xaggaagaan u beri noqonaya, abraw ilayka waxaan kaaga beri noqonayaa mimaa jaaa bihi waxay la yimaadeen haaulaa'i kuwaas oo min ashirki gaalnimada, yacni Musaylama iyo waqowma kuwaan, yacni kan Musaylama nabinimada sheeganaya iyo qoomkiisa waxay wataan oo gaalnimada ah yaan ilaahu kaaga beri noqonaya. Wa abraw ilayka waxaan kaloo kaaga beri noqonaya mimaa yasnacu haaulaa kuwa waxay samaynaya, yacni almuslimiina, muslimiinta cararka ay samaynayaane murtadiinta ay ka cararayaanna ilahu waan ka beri noqonaya buuri, anigu marna ma cararay. Uma habba wuu booday habbat alasadi, libaax yani suu u boodoo kale, addaari oo yani aad yani wax u dilaya dee aye, katafan xaaluu yahay likatifan asagoo garabka ku hayo, yani garabka ay isku hayaan maca alquri almayaamiini, yani raggii kiraamta ahaa ee aad u wan wanaagsanaa wey. Alquru lmayaamiin ragga wa wanaagsan baa la yidhaha, kiraamu rijaal. Albaraa binu Malik alansaari wa Zayd binu Khadaab akhii amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab wa Saalim mawla Abi Xudayfa iyo wakayrihim wakayrihim oo min almu'miniina asaabiqiin bay garabka sidaa isugu hayaan. Oo markaasaa weerar la qaaday, xamlo tii ugu xoog badnayd ayaa murtadiintii lagu qaaday. Markaas raggaa waa hortooda ku wada dhaarteen aan soo marnay Bara binu Malik, yaa macshara alansaar, laa madiinata lakum bacda alyawmi, maanta wixii ka dambeeya madiine idinlama sugmaanin buu, inama allaahu uma aljanna, wax dambeeyaa ma jiro. Naftiina ha ugu sheekaynin inaad madiine ku laabataan, ha ugu sheekaynina, ilaahay unbaa jiro waaxida uma aljanna, wixii ka dambeeyana dee waa inaanu janno raadsana ay. Marka Zayd bin Khadaab yani oo Cumar bin Khadaab walaalkiisa waa kuu markaa muslimiinta la hadlay, wuxuu yidhi islaamka maanta haddii aanu saanu ay kusii socoto dee islaam dambe oo sii jirayaa ma jira buui, yaa igula mubaayacoonaya janno inuu maanta doono shahaado, yaa igula mubaayacoonaya? Markaasaa raggu soo baxaya ya. Wa Saalim mawla Abi Xudayfa ninkii la ohan jiray qaariga cajiibka ah, ninkii quraada ahaa buu ka mid ah, toddobadii quraada ahayd ee cajiibkayd buu ka mid ah, yani fuqahaada la ohan jiray buu ka mid ah Saalim mawla Abi Xudayfa iyo wakayrihim wakayrihim min almu'miniina asaabiqiin. Wa ablaa wuu muujiyey Thaabit binu Qays balaa'an cadiiman, Geesinimo iyo dagaal aad u weyn oo lala yaabay. Mala'a ka buuxiyey quluuba almuslimiin, muslimiinta quluubtooda, xamiyatan iyo wacazman. Markay arkeen Thaabit binu Qays oo nin weyn aha si u dagaalamay, yaa muslimiinta quluubtoodii baa adkaatay oo si fiican geesinimaa gashay wey, iyo qiiro ay diinta u qiiroodaan. Wa shaxana afidata almushrikiina, gaalada quluubtoodina waa kuwii murtadiinta ahaaye, wuxuu ka buuxiyey wahnan iyo wa rucban, argagax wey. Soo ninkaa u dagaalamayo way daciifeen markaa acdaadi murtadiintii way. Wamaa zaala kama zuulin yujaalidu inuu karbaashayo oo seefta uu ku garaacayo fii kulli itijaahin, dhinac kasto, wa yudaaribu uu garaacayo bikulli silaaxin, xataa adkhanatu ilaa ay jilcisay aljiraaxu dhaawacii loo geysanayay. Fakhara wuu dhacay sariican xaalu yahay calaa ardi lmacraka, meeshii dagaalka Musaylimatulkadaab lagula dagaalamaya waa Yamaama meesha la ohan jiro ku dhintay Thaabit ibnu Qays. Shahaadadii ugu dambaysa halkaasuu ku gaaray uu rajaynaya weligiiba, ay calaa ardi lmacrakati waay. Qariir alcayni xaalu yahay miday ishiisu qabowsatay, bimaa buu ku qabowsanayaa kataba allaahu lahu, ilaahay uu qadaray oo min ashahaadati waay, allatii shahaadadaasoo basharahu biha ugu bishaareeyey xabiibahu, xabiibkiisa ugu bishaareeyey rasuulullahi sala allahu calayh wasalam. Masluuja sadri xaaluu yahay, masluuja sadri, laabtiisu mid ay faraxsan tahay oo aad uu si fiican raalli ugu yahay, maxaa shahaadadii weligii uu raadinayay ayuu helay maanta. Bimaa xaqaqa allahu, ilaahay waxa uu xaqiijiyey calaa yadayhi, labadiisa gacmood, lilmuslimiina, muslimiinta uu xaqiijiyo min anasri. Muslimiintuna dee dagaalkii uu qaaday iyo yacni hogaankii uu muslimiinta hogaamiye, dagaalka uu ku dhaqaaqay, hadalkii uu la hadlay waxay ahayd nasri muslimiinta usooyey. Dagaalkii ay qaadeen bay ku guulaysteen, ku jebiyeen dagaaladii. Wa kaanad waxaa ahaatay calaa Haabit, Haabit wuxuu qabay korkiisa dircun nafiisa, cabuurbireed aad u fiican oo cajiib oo qurux badan buu qabay. Famara markuu dhintay, famara bihi rajulun baa soo maray oo min almuslimiina, nin muslimiinta ka mid aha soo maray. Fanazacaha canhu, wuu ka siibtay, wa akhadaha linafsi. Maadaama uu dhintay Haabit, nin muslimiinta ka mid aha yani caburbireedkan cajiibka badan buu arkay, markaasuu intuu ka siibtay meydkiisii waa iska qaatay. Wa fi leylati athaaniya, wa fi leylati habeenkii attaaliyati la xidhiirtay liistishhaadihi, yacni shahiididii uu shahiiday, maalinkii uu dhintay habeenkii ku xigtay, ra'aahu waxaa arkay Haabit rajulun oo min almuslimiina fii manaami, hurduu ku arkay. Faqaala wuxuu yidhi lirajuli, wuxuu u yidhi Haabit: ana Haabit binu Qays baanahay, fahal caraftanii, ma i garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waan ku garanaya, Haabit binu Qays waan aqaanay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anugu uusiika, waan kuu dardaarmayaa, biwasiyatin, dardaaran baan kuu dardaarmayaa. Fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an taquula, inaad tidhaahdo, haadaa xulumun, waxan waa iska riyo, waa dhadhab, oo fatadiyacaha aad layacdo, fatudayicha. Yani wasiyaan kuu sheegayaa, ha isdhihin waxan waa waxaad hurdo ku aragtaye, wax macno male iska daa inaad tidhahdaan kaaga digaya, ha dhihin. Innii anigu lamaa qutiltu, markii lay dilay, bilamsi shalay, mara bi waxay soo maray rajulun oo min almuslimiina ka mid a, nin muslimiinta ka mid a, sifatuhu sifadiisu kada wa kada, waa ninka sidaa iyo sidaa iyo sidaa u eg. Yani faakhada wuu qaaday, fa akhada wuu qaaday oo dircii caburbureedkaygii buu iga siibtay. Wamadaa biha, wuu la tegay oo naxwa khibaa'ihi, meeshii teendhadiisii halkay ku dhisay alaabtii, fii yani aqsa almucaskari, ciidanka meeshiisa dambe, darafta dambe ah, min aljihati alfulaaniyi, waana dhinacaas ciidankay saas u degan yahay, waa ciidan weyn soo maha, dhinacaas waa jihadaas weyogo geeska ugu dambeey. Wa wadacahaa taxta qidrin lahu, dheri weyn oo asagu uu watay buu hoosta ka geliye o ku qariyey, dherigii buu gab ku siiyey, intuu alaabta dhex gashaday yuu dherigii gab ku siiyey. Wa wadaca fowqa alqidri raxlan, markaasuu haddana alaabtiisii korka ka sii saaray si aan loo arag bade, mar dambuu rabaa inuu la soo baxo. Marxaban. Fa'ti, u tagoo Khaalid ibni Waliid u tag, waqul lahu, waxaad u tidhaahdaa, an yabcasa inuu diro ila rajuli ninkii an yabcasa inuu u diro ila rajuli ninkaas man dad ha u diro yaahudu dirca minhu ka soo qaado. Fa hiya iyadu kamayna zuulinoo maa tazaalu fii makaani, hadda weli meesha uu geliyay ku jirtaa, alaabta hoosteeda ku jirtaa. Ya u tagoo nin ha u diro, Khaalid bin Waliid amiirkii muslimiinta ah ha u diro, nin ha u diro, ha laga soo qaaday ninka alaabta muu lahaa asaga uu booliyey. Ya wa usiika, waan kuu dardaarmayaa, biukhraa, mid kalena waan kuu dardaarmaya. Fa iyaaka an taquula hada xulmu naa'imin fatudayicha, waxan waa ruyo wax lagugu sheeg sheegay ha dhihin. Mid kalaan kuu dardaarmayaa. Qul likhaalid, waxaad u tidhaahdaa Khaalid bin Waliid, idaa qadimta calaa khaliifati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam fi lmadiinati, markaad laabatood Madiine gasho oo khaliifkii nabiga aad u tagto waase Abubakar, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, Ina calaa Haabit binu Qays, Haabit binu Qays korkiisa waxaa mina dayni, daynta xaggeeda, kada wa kada, intaasoo daynaa lagu leeyahay. Wa ina fulaanan iyo wa fulaanan, hebel iyo hebel oo min raqiiqihi addoomihiisa ka mid ah, catiiqaani waa xor. Falyaqdi daynii, dayntayda ha gudo, walyuxarir qulaamaya, labadiida addoonna ha xoreeyo. Intaana khaliifka u sheegtay muslimiinta. Fastayqada rajulu, ninkii baa soo baraarugay. Fa ataa Khaalid binu Waliid buu u tegey, fa akhbarahu, wuu u sheegay, bimaa samica, wuxuu maqlay iyo wamaa ra'aa, wuxuu arkay. Ay fa bacasa Khaalidu, Khaalid waa diray, man qof buu diray, yuxdiru dirca, dirci soo xaadiriya, min cindi aakhidiha, ninkii qaaday ka soo qaado. Fawajadahaa fii makaaniha, meeshii uu ku tilmaamay baa laga helay. Wa jaaa biha kamaa hiya, iyadoo sideedii hala keen. Walamaa caada Khaalid markuu laabtay ila almadiinati, markuu u laabtay ama markuu meesha qabsay Musaylimatu Kadaab la dilay ee dagaalkiiba yani meesha ay gacanta lagu dhigay, muslimiinta gacanta ku dhigeen, Madiinu ku laabtay. Marka qaa'idkii muslimiinta waay Khaalid bin Waliid. Xadatha Abaa Bakrin buu u sheegay radia allahu canhu bikhabari Haabit binu Qays buu u sheegay iyo wa wasiyatihi, dardaarankiisi waay, inuu yani cabuurbireedkii uu ku dhintay ninkii ka siibtayna uu sheegay, meeshii uu ku tilmaamayna aanu ka soo helno ka soo qaadnay, wasiyadan kalena adiga uu kuu soo diray oo dardaarankanna adiga kuu soo diray fariintaan yuu labadiiba u sheegay. Fa ajaaza Sidiiqu, Sidiiq wuxuu socodsiiyey, uu fuliyey wasiyatahu, dardaarankiisa, dayntiisina waa bixiyey. Labadii addoona uu yidhi waa xorna waa u sheegay, wuxuu yidhi waa laidin xoreeye, kaca xorbaatiin. Wamaa curifa axadun, axadna lama ogo, lama garanayo, qablahu Haabit hortii walaa bacdahu gadaashii, axadkaasoo ujiizad la fuliyo wasiyatahu, wasiyadiisa, bacda mowtihi, markuu dhintay bacdigeed, siwaahu Haabit qof ka soo haray. Nin Haabit ka horreeyey iyo nin ka daba, nin aan Haabit ahayn oo markuu dhintay bacdigeed dardaarankiisa la fuliye ma jira. Wa haadihi manqaba wa karaama cadiima lihaabit bni Qays radia allahu canhu wa ardaa, radia allahu can Haabit bni Qays wa ardaa, wa jacala fii aclaa ciliyiina mahwaa. Meeshuu askunayana aclaa ciliyiin Allaha ka dhiga, jannada meesha ugu horraysa waa.